Xuska maalinta loo asteeyay dhalinyarada Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ku lamaaneed xuska maalinta dhalinyarada UFO. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qaybo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Hargeysa oo si weyn uga dhex muuqday xuska maalinta loo asteeyay dhalinyarada Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa xuskani ka soo qayb galay qaar ka mid ah ciidamada Baamboyga, waxaanay dhammaantood socod luga ay kaga soo dhaqaaqeen afaafka hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, iyagoo ku yimid gudaha beerta xorriyadda. Waxaana madashaasi uga khudbadeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiin ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horeyn waxaa hadalkayba furay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo.
Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyo ah oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye. Runtii dhallinyarada maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira duruufo badan oo ku xeeran runtii, oo shaqala'aani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay daraagiska oo runtii waddankeenna aad ugu soo batay wakhtiyadan dambe. Waxaynu u baahannahay runtii dadaal midaysan oo dowladda iyo shacabka iyo baayac mushtariga aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu iskugu tagno sidii aynu dhallinyaradeenna uga badbaadin lahayn daraagiskaa badan ee waddankeenna ku soo qulqulaya, ee maalin walba booliiskeenna, Ilaahay ha barakeeye, uu qabanayo ee uu dagaalka adag kula jiro. Waxaynu u baahannahay booliiska inaynu la shaqayno si daraagiska aynu la dagaalanno, waayo dhallinyaradu waa mustaqbalka waddanka. Maanta dhallinyaradu haddii ay xumaato, macnaheedu waxa weeye waddanka mustaqbalkiisu wuxuu yahay. Markaa waa inaynu isku wada nimaadnaa si aynu ula dagaalanno daraagiska, dhallinyaradeenana u badbaadinno. Waddanka maanta waxaa ka jira runtii duruufo adag oo abaartu ay ka mid tahay, oo sicir barar uu ka mid yahay. Abaarta Ilaahay baa keenay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo, raxmad khayr qabayna siiyo. Dhibaatada dadkeennii haysata, gaar ahaan dadkeenna miyiga jooga, Ilaahay naga soo dulqaado. Waxaynu u baahannahay in waddaniyadda iyo waddan jacaylka dhallinyaradu runtii ay maaragtay meel adag ku qabsato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashaakilaadka aynu soo marnay inaanu dib inoo soo marin. Shaqola'aanta waa arrin iyaduna qaran oo u baahan inaynu iyadana gacmaha isku qabsanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan dhallinyarada iyo waddankeennaba siiyo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mudanayaal isugu jira golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay. Ummadda reer Somaliland waa laga yaabaa gobollada qaarkii in loo kala badsado siyaabo kala duwan halganka, laakiin macnaheedu waxa weeye in halgan kasta iyo hore u socod kasta iyo wax kasta oo ummadda ku soo kordhiyey wax in ay wada yeelato oo ay noqoto sharaf ummadda reer Somaliland wada leedahay. Haddii aan ka soo qaado halgankii Daraawiishta ee Ingiriiska lagu xoreeyey, waxaa laga yaabaa in loo kala badnaa, laakiin waa sharaf iyo karaamo Ingiriiska lagaga hortegay oo ummadda reer Somaliland leedahay. Halgankii SNM waxaa laga yaabaa in loo kala badnaa, laakiin macnaheedu maaha, waa hanti iyo halgan iyo nafur ummadda Somaliland soo gashay.
Dhallinyaradii UFO oo halkan qaarinala joogaan ee bilaabay halgankii Somaliland ka bilaabmay 1981-kii, ee 82-kiina hawshani ay timi ilaa iyo waddanka dib u xorayn lagu sameeyey. Waxaa halkan aan doonayaa inaan ka xuso Arday dadkii berigaa sameeyey halgankaa bilaabay ee maalintaa dhaqdhaqaaqaa bilaabay, ardaydiinan oo kale iminka halkan joogta bay ahaayeen. Maantana cidda xusaysa ee ugu badani waa arday. Markaa dhallinyarada iyo ardaydu waxay waddanka kaga jiraan kaalinta koowaad ee halganka iyo dibudhiska iyo dabaaldegga. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso UFO. Waxay ahayd UFO, waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horreysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horreysay bay ahayd. Somaliland halganno badan baa la soo maray. Waxaa ka mid ahaa kii Axmed Gurey ee xaruntiisu ay ahayd Saylac iyo magaalooyin kala duwan ay ahayd. Waxaa ka mid ahaa kii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee xaruntiisu Taleex ay ahayd.
Intii raggii hore tidhi ayay ku eg tahay. Dhallinyaradiinna saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlaya ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen, da'diinnaasay ahaayeen. Sidaasay u qurux badnaayeen. Waxay arrintaa dhaafsadeen cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka jirtay inay ka halgamaan. Waxaan markaa idin leenahay, xilli kasta oo la joogo bini'aadmiga waxbaa furan. Maanta xilliganaad joogtaan waa xilli dad ka soo halgamay, dad ka soo qayb galay, nabadgelyadoodii ka soo shaqeeyey, Somaliland gamcaha isu saaray, dabadeedna nabaddeedu ay taabo gashay. Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa.
Halgankay bilaabeen 40 sanno ka hor midhihiisii baynu joognaa oo aynu maanta nabadgelyada iyo dowladnimada iyo madax bannaaninta iyo qarankaa jira aynu nahay aynu maanta ku noolaanaynaa oo aynu ku joognaa, aynu ku jirnaa. Walaalayaal, halgan Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dayal kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii inaga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay ay u hureen. Waxaan laynooga baahan yahay oo aynu ku jirnaa halgankaa la soo galay mid la mid ah inaynu inaguna halkaa aan ka sii wadno haddii Allala, insha Allah billahi alkariim. Walaalayaal, weli halgankii mu dhammaan. Waxa inoo hadhay inaynu ka mid noqonno oo calankaa tawxiidka leh uu dunida ka muxuu ahay uu ka lusho oo aynu ka taagnaa inoo hadhay. Somalilandna maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa dunida caalamkayna hagratay inay iyaduna xaqa aynu ku leenahay aynu ka helno haddii Allana, insha Allah.
Inaan aad iyo aad u daayar, 19 iimay buuxsamin, macallin baan ka ahaa dugsiga sare ee Sheekh Secondary School. Waxaan idiin sheegayaa taariikhan hore loo sheegin. Sheekh waxay ahayd meeshii labaad ee dhagax tuurku uu ka dhacay ee ku xigtay magaalada Hargeysa. Aniga oo markaa ah macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare ee Sheekh iyo nin kaloo halkan aan wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac Dhakhtar Shiine, saddexdayadaa macallin ayaa bishii Februari 20-keedii markaannu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaannu 22-kii Februari intaannu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa ayaannu habeenkii ku daadinay magaalada Sheekh waraaqahaasi. 2 maalmood dabadeedna waxaannu ardaydii, labadii ardaya markaa ugu waaweynaa, Ilaahay ha u naxariistay, arday maanta uu dhintay, Axmed Saleebaan Jaamac baa la odhan jiro, mujaahidiintii buu ahaa SNM, oo markaa ahaa foonfooradii ka baxayay dugsiga sare ee Sheekh. Ayaanu intaanu aqalgaynay baanu ardaydii ku nidhi, waa labadii arday ee Dacwi iyo Beled oo Beled oo maanta jooga Berbera, askartii baa xidhay ee kaalaya soo daaya. Dabeetana dhagaxtuurkii bay ku bilaabeen police stationkii magaalada Sheekh.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta farxad weyn dhammaanteenna oo ah inaan u dabaaldegayno maalintii dhallinyarada Somaliland, oo maalin qarankan aad iyo aada ugu qiimo badan ah, miisaankeedana leh. Maalin loo dabaaldego oo ka qiimo badan ay yar tahay. Aad iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland dibad iyo guda meel ay joogaan baa hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay dhallinyaray, waa mudantihiin in maalinta dhalinyarta loo asteeyey dhalinta Somaliland in loo dabaaldego, waad mudantihiin. Waxaynu isku isxasuusinaynaa maalinta noocan oo kalea een isku nimaadno waxyaabaha wanaagsan iyo waxa laydinka baahan yahay qarankiinu iyo wuxuu qaranku idinku aad uga baahan tihiin. Idinku qaranka waxaad uga baahan tihiin inuu qaranku aad ka heshaan saaxad nabadgelyo ood wax ku barataan, inaad qaran ka heshaan waxbarasho, inaad qaran ka heshaan caafimaad, inaad qaran ka heshaan goobo lagu ciyaaro ama lagu madadaaloobo. Qarankaad waajib ku leedihiin. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaranka dad wadaniyiin noqotaan oo dalkooga jecel oo wixii xunna iska reeba, wixii wanaagsanna isfara. Waxaan maanta lagu dawaqay ee lalaa social mediahana xagga wanaagsan u adeegsada oona xagga xun u adeegsan. Maanta waad la socotiin dhalinyaro badan idinka mida oo la rabo maanta qarankan inay dhisaan. Waxaynu nahay qaramada ay dhalinyaradu ugu fara badan tahay, boqolkiiba maanta 70 iyo ka badan qaranka Somaliland 40 jir ka yaryahay. Xoogga intaa leegna inuu cidlo fadhiyo looma baahna. Waxaan u baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu qarankeenna wada dhisi lahayn oo loogu diyaargaroobi lahaa in la dhiso dalkani, nin walba halka uu joogo. Taasi waxay keenaysaa in halka maanta aan joognay meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Inta dhalinyarta saaxiibadiina ee waddada khaldan haysa ee mukhaadaraadku lumiyeen ee jaadku lumiyeyna, waxaa loo baahan yahay inaad soo celisaan, u waaya sheegtaan oo aad ka soo celisaan ee waqtiga cidlada ku luminaya habeenka aad ku soo jeedaan mukhaadaraadka. Kaana ka wada dagaalno xukuumad ahaan. Waxay xukuumad dagaal ugu jirtaa mar walba sidii dalka looga ilaalin lahaa mukhaadaraadka xoog ku soo badanaya ee aafeeyey xooggii iyo dhalinyartii Somaliland. Marka waxaan leeyahay adeerayaal, waad baahsantihiin sida u soo diyaargarowdeen ee u soo bannaanbaxdeen maanta meel kastoo joogtaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno oo dhismaha qaranka qayb qaataan. Raggii halkan soo gaadhsiiyey ee maalintii dhalinyartii 1982-kii wixii dhibaato waddanka jiray ama markay is yidhaahdeen wixiina wanaajista oo iskaa ku dhisa caafimaadkii lagu khalday ama lagu khaldamee la yidhi qaran baad duminaysaan. Maanta cidi idinku qabsanaysa iskaa inaad ka shaqaysaan, inaad magaalada nadiifisaan, inaad caafimaad ka shaqaysaan, maanta xor baad u tihiin. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan wax lagu ridin. Maanta maalintii dhibaatayda soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay in cid la caburiyo, in cid la toorjagareeyo. Xataa qaranka cidda dembi gashaa ee booliiskeenna uu soo qabto, maanta toorjar iyo cid xumaan lagu sameeyaa ma jirto. Xaq wixii sharciguba la mariyaa.
Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka Sahan, gudaha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.